Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Nasiibkaada u Dhoola Caday ama Nasiibkaada u Qosol, xalqadiisii labaad ee Turki ahaan. Musalsalkani waa mid gaaban, shan xalqadood oo Turki ahaan ayuu ka kooban yahay. Xalqadiisii labaad ayaan falanqeynaynaa. Astaan daraama ahaan waxay u dhigantaa xalqada lixaad ilaa xalqada 10aad. Filimsida Media haddaad ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin si musalsaladii wararka kale degdeg kuugu soo dhacan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, share dhaha. Sidoo kaleetana muuqaalka like ku badiya saaxiibayaal. Like ayaan laga iloobin mar walba ood muuqaalka daawanaysid, waxba kaama dhibaysa midaasi. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta. Waxay xalqadii koowaad ku dhammaatay iyadoo labadii gabdhood ay kasoo baxeen xeradii agoonta. Markay dibadda usoo baxaan, waxaana la tusaya labadoodii oo isdagaalayaan. Yariin oo tani xiriirka u jaraysa, misana dhehayso: "Waanta kadib aniyada walaalo manihin, waxaan isku nahay male, saaxiib manihin, wadooyinkeynana way kala baxayaan oo waan kala fogaanaynaa." Iyo gabadhii Eedaa ahayd oo iyadana markaas isku dayaysa inay isdisho, gaari ayaa dardari gaaray oo jiiri gaaray. Laakiin intaas kadib waxaana la tusaya dhowr maalin ka hor maxaa dhacay. Xalqadii oo si nadiifa u bilaabanaysa ayaa meeshii ka bilaabanaysa. Waxaana la tusaya labadii gabdhood oo isa soo raaceen, waxaana go'aansadeen inay markaasi Istanbul soo aadaan, halkanna ay ka tagaan. Halkaas ay markaasi bas ka soo raacayaan, iyagoo markan garaystay inay Istanbul aadaan, halkaasna ka shaqaystaan, labadoodana ay weligood kala tegi doonin. Ninkii Firaad ahaa, Firaad waxa weeye Jan ina adeerkiisa weeye, waxaana dhalay oday Qudrad adeer u ah. Oday Qudrad walaalkiisii Keenaan ayaa dhalay. Ninkaas Firaad ah qorsho ayuu wataa. Wuxuu ka helay gabadhan Yaariin ah. Marka horey ayuu ula heshiiyey Eedaa, sidaan wada ogeyn. Marka wuxuu doonayaa Yaariin inuu gacanta ku dhigo. Isaga ayaana Istanbul uga wacay labadoodiiba. Aad buuna u dhararayaa, wax walba ayuu u diyaariyey. Wuxuuna doonayaa gurigiisii oo ama hotelka uu degan yahay inay labadoodii ay la degaan. Hotel maaha, guri adiga hotel oo kaleeta ah wey. Halkaasuu doonaya labadooda inay la degaan, Yaariin ay ogolaato, markana isaga siduu doonto uu gabadhaasi ka yeeshto. Eedaa waxaasoo dhan ma ogaan. Ninkanna xoogaa qaab waali ayuu u dhaqmaa. Haddaba waxaa dhacayso Yariin iyo Eedaa inay imaadaan Istanbul. Markay imaadaan, Eedaa weli way ka qarinaysaa Yariin qorshaha. Waxayna u malaysaa Eedaa ninkan Firaad lagu magacaabo inuu yahay nin fiican. Markaa waxaa dhacaysa inay la kulmaan gabadhii Iliif ahayd oo guri kira ah degan. Ninka meesha iska lehna uu ku qaylanayo, wuxuu leeyahay: "Marti cusub ayaaba ku imaatay, adigana gurigan kiradiisa ayaad bixin la'dahay." Iyadana waxay leedahay 2 maalin kaliya ayay la joogayaan. Labadii gabdho way dareemayaan culayska Iliif saaran. Marka sida awgeed waxay dhahayeen: "2 maalin gudahood ayaan shaqo ku raadsanaynaa, culayskana waan kaa dulqaadaynaa." Haddaba Eedaa waxay la kulmaysaa Firaad. Firaad oo gabar la shaqaysa Bano lagu magacaabo. Howl sharci daraana way qabtaan. Waxyaabo lacag iyo luul uu soo xaday ayaa jiraan oo doonaya dad kaleeto inuu ku wareejiyo. Haddaba Eeda ayuu la kulmayaa. Wuxuu dhahay: "Shaqaan kuu haya." Yariin iidana waa shaqaynaysaa. "Guri ay qaas ayaan idin habayey oo idin diyaariyey, gurigaas ayaad adiga Yariin degeysaan. Laakiin adiga waxaan kaa doonayaa inaad ii caawisid. Yariin waan jeclahay, waxaan rabaa jecelkayga inaan fahamsiiyo. Fursad yar inaad isiisid oo maadaama maanta ay ku beegan tahay sanad gurida dhalashadeeda, inaan markaas kadis iyo lama filan surprise inaan u diyaariyo ayaan rabaa." Eedaa way ogolaanaysaa. Halkii ayay markaa wuxuu dhahaya: "Aniga kor ayaan idinkala socnay, Yariin waan ka qarinay inaan waxaan oo dhan aniga ka dambeeyay. Adigoo dheh shaqo ayaan helay, guri aan degnana waan helay." Durba waxay wacaysaa Yariin, waxay leedahay: "Saaxiibay, sidaas ayaan kuuga hambalyanaya, shaqo waan helay. Gabar lagu magacaabo Bano ayaa markaasi shaqo isiisay, adigana shaqaan lagu helay, sida awgeed guri aan degnana waan helnay, sidaas ogow." Yariin way farxaysaa. Isla markiiba alaabtoodii, boorsadii, waxyaabihii ay wateen ayay soo qaadaysaan. Gurigii ayay wada imaanayeen labadoodii. Gurigii ayay habaysanayaan, qaabka ay rabaan ayay markaas u naqshadaysanayaan, ayagoo labadoodii waqti wacan wada qaadanayeen. Labadii gabdhood waxay iska dhaadhacsiiyeen nolol cusub inay u bilaabatay. Sidoo kaleetana markaan waxay ka dambeeyay aysan kala tegi doonin, dhib iyo rafaadna ay kasoo gudbeen. Laakiin dhib iyo rafaad adeer ayuu u bilaabanayay. Dhinaca kaleeta, ninkii Ikin ah waa atooraha filimkii. Isagoo wuxuu markan ku dadaalaya shirkadan lagu aaminay, mudane Qudrad uu ku aaminay, inuu markaasi mar walba sare u qaado. Laakiin waxaa la xifaltamaya Qudrad walaalkiisii Keenaan, kaasoo kasoo horjeeday Ikin in maamulka oo dhan lagu wareejiyo. Waxaa dhacaysa warqadi iyo waxyaaba isku dagaalayaan oo markaasna waxaa dhexgalayo Qudrad. Qudrad wuxuu dhahayaa: "Waa inaad walaalkaygiiyo aada la shaqaysaa Ikin."
Isaga ayaa halkan maamula ka ah. Laakiin waxaa jecel Qudrad gabadhiisa Ayesha Gul lagu magacaabo, taasoo ninkani muddo dheer jecleyd. Qudrad wuxuu dhalay saddex caruur ah, laba gabar iyo wiil, waxaana lagu kala magacaabaa Jan iyo Damla, sidoo kaleetana Ayesha Gul. Markan sidoo kaleetana wuxuu la shaqeeyaa ninkan Qudrad. Qudrad wuxuu la shaqeeyaa atooraha filimka Ekin, kaasoo ay shirkadan iskala shaqeeyaan. Haddaba ninkan Qudrada waa nin lacag leh. Walaalkiisii Keenaan wuxuu qabaa xaas, waxaana la jirta gabar ay eedo u tahay oo iyadana Niil lagu magacaabo, taasoo oo xiriirka la dhexeeyo wiilka lagu magacaabo Jan. In laisku guuriyo ayaana la doonayaa maadaama farantigeliskoodii uu dhacay. Waxaa jirta sir anaga naga qarsoon. Gabadhan Yariin ah waxaa dhalay oday Qudrad oo taajirka ah ayaa dhalay. Sirtaasna waxaa oo keliya duqda gurigaas ka shaqeyso ay markaasi qaraabada ay yihiin gabadha Yariin lagu magacaabo. Laakiinse Yariin hooyadeed waxaa dishay Nafeeli, haweeneyda lagu magacaabo ay Qudrad uu qabo hadeer, misena saddexdan caruur aan idiin sheegnay dhashay. Nafeeli way riyoonaysaa, waxay ku riyoonaysaa gabadhii Firuuse ahayd oo imaanaysa. Firuuse waxaa la dhahaa Yariin hooyadeed ayaa guriga soo galayso. Waa riyo dhexdeed, qaab ree aqrad ayay uga imaanaysaa. Markay guriga soo gasho, qolkii Nafiile ayay soo galaysaa. Nafiile cabsi weyn ayay dareemaysaa. Nafiile waa Qudrad xaaskiisa. Markay cabsi badan dareento, waxay leedahay: "Adigu waad dhimatay, maxaad halkan kasoo doonaysaa?" Haddaba Firuuse oo Yariin hooyadeed waxay leedahay: "Waxaan u imaaday inaan kuu sheego inaan mar walba kula joogi doono, mar walbana aan markaasi ku dhibi doono, farxad aan kuu diidi doono, hurdo aan kuu diidi doono, sababtoo adiga waad i dishay, anigana waan kaa aargoosan doonaa, kuma dhaafi doono." Waxaasoo dhan waa riyo. Nafiile riyadii ayay kasoo kacaysa iyadoo naxsan, misena soo xasuusanayso qaabkii ay ku dishay Yariin hooyadeed. Waxayna ka masiirtay Yariin hooyadeed, maadaama Yariin hooyadeed xilligaas uur ay lahayd, Yariin uurka ayay ku jirtay. Marka duqdan kaleeto oo Qudrad qabana way masiirtay, waxayna go'aansatay bay naagtan inay isdhaafiso. Sidaas ayay gaariga ugu dhufatay oo sidaas ayuu ku dhimatay Yariin hooyadeed. Muuqaalkaas xusuusta ayaana la tusaya. Kadibna iyadoo naxsan oo waxay soo xasuusanaysa ayay gabadheedii Damla u imaanaysa. Waxay leedahay: "Hooy, maxaa kugu dhacay?" Waxay leedahay: "Gabadheedii waxba iguma dhacin, wejigan dhaqanaya, anaan ku imaanay, ord sii soco." Haddaba waxaa dhacaysa gurigaas inta la joogo, waxay duqdaas Nafeeli cadaadis kala kulmaysaan haweeneyda kaleetay la tartamaysa ee Jonol lagu magacaabo. Jonol waxaa qaba Keenaan, taasoo iyadana doonaysa gurigan inay dhinac ka degnaato, qasrigana ay la qaybsato duqdan kaleeta Nafeeli ah. Sida awgeed qoyska lama quraacanayso, qaybta kore ee guriga ayay ku quraacanaysaa keligeed. Waxaa la dhahay: "Maxaad qoyska uga quraacda iyo miiska ku wada cunayn, maxaad uga qayb gali weysay?" Waxay leedahay: "Meeshan ayaa qabow oo jawi wacan macaan ah, inta ayaan jeclay inaan ku quraacdo, mana rabi," bay leedahay, "kuleelkaas iyo gudaha." Haddaba Nafeeli waxaa la dareensiinayaa gurigan in lala leeyahay. Ninkeedii bay u tagaysaa, waxay leedahay: "Walaalka iyo xaaskiisaba cariiri ayay nagu hayaan, goormeed waxaan oo dhan xalinaysaa?" Jonolna waxay u dhaqmaysaa sida gurigan inay ila leedahay oo kaleeto. Qudrad wuxuu dhahay: "Shaqaan u socdaa hadeer, wax walba anigaa xalin doono, waqtigooda la gaaro, dumaashadeena guriga kama saari kara hadeer, sidaas ogow." Qudrad caruurtiisii wuu kala canaantay, Jan iyo Aisha Gul iyo kulli, kuwana waxbarasho u diray, kuwana shaqadii aada ayuu yiri. Wax walba sidaas igoo ka xalismeen ayaa waxaa dhacaysa xilli qada iyadoo la joogo ay wada qiideynayaan Ekin oo atoorah ah, Aisha Gul isku dhadhajinaysa, misena ninkan jecel iyo weliba Jan oo walaashiis ah, oo markaasi saddexdoodii isla qadeynayaan ayaa Aisha Gul ninkan Ekin ayay jeceshahay, gabar kaleeta ayaa Ekin dusha ka jecel misena ka heshay, isagii ayay ku maqan tahay. Aisha Gul way arkaysa arrinkaas, ayay ka maseeraysaa, gabadhii ayay canaananaysaa. Waxay leedahay: "Halkan maxaad u timid? Yaa tahay adiga?" Gabadhii waxay leedahay: "Xafiiskaada inaan ka shaqeeyo ayaan rabaa, goordhow ayaan markaasi shirkadda kusoo biiray." Waxay leedahay: "Maxaad naga fiirinaysaa marka dadka aadan aqoon miyaad daawanaysaa?" Waxay ka wadaa: "Maxaad Ekin ka daawanaysaa?" Waxay dareensiisay inay Ekin iyada leedahay misena jeceshahay ninka, iyadana ay ka fogaato oo loo digay. Haddaba waxa Ekin waxaasoo dhan ma dareensano. Ninkii Firaad ahaa wuxuu diyaarinayaa, Firaad wuu sugayaa gabdhihii. Gabdhihii way imaanayaan, Eliif way la kulmeen sidaan idin sheegnayba, sidoo kaleetana gurigii way kusoo wareegeen. Haddaba waxaa dhacayso in markaasi Eedda ay la kulanto ninkan ah Firaad. Waxa uu dhahayaa: "Caawa ayaan u diyaariyey saaxiibta hadiyada fara badan, ubaxyo iyo waxyaaba noocaasa. Sida awgeed waxaan doonayaa fursad inaad isiisid, guriga tartiib ayaan imaanaya, iyada ayaan wax walba iyo jacaylkaygan u sheegan doonaa, waana hubaa inay i aqbalayso." Iyadana waxay leedahay: "Soo dadaal."
Sidoo kaleetan boorsadii wuu wataa isaga oo lacagtii iyo luulkii ay ku jiraan. Waxaa dhacaysa markaa in Eeda ay dhahdo, "Saaxiibay, waan soo soconaya, adigana Marwa Baano lasii shaqeey." Yaariin shaqadii ayuu gudagelaysaa. Ninkani guriga ayuu imaanaya. Eedaa waxay leedahay, "Hal saac ayaad haysataa, shalaymaan aadaya, waan soo laabanaya. Yaariin, wax walba aad u sheegi lahayd u sheeg, saaxiibtiidana ha u dhowaan," bay dhahaysaa. Waayahay ayuu dhahaya. Iyadoo uu susabay, qof fiican ayuu isaga dhigay. Halkii ayuu xafladii ku diyaarinaya, qolkii ayuu sharaxaya. Xafladii dhalasho ayuu Yaariin u diyaariyay. Yaariin gudaha markay soo gasho way naxaysaa, wayna farxaysaa, iyadoo u malaysa Eedda inay waxna dhan diyaarisay, laakiin lama filan ayay ku noqonaysaa markay qolkii ku aragtay ninkii ahaa Fikir Firaad. Firaad markay aragtay way naxaysaa, waxay leedahay, "Maxaad halkan ka samaynaysaa?" Wuxuu dhahay, "Adigan kuu imaaday." Markana waxay leedahay, "Isoo dhowaan." Wuxuu u sheegay inuu jecel yahay, laakiin way ka diidaysaa. Waxay leedahay, "Jecelkaada uma baahni." Markaas ayuu runta u sheegaya. Wuxuu dhahay, "Gurigan aniga iska leh, Eedda ayaan la heshiiyey, waan la kulmay, sidaasaan labadiin inta ku imaateen." Markaas ayay Yarin sii naxaysaa, maadaama Eedda waxan oo dhan ay ka dambeyso. Markaas ayay naxaysaa. Ninkan wuxuu dhahay, "Waxaasoo dhan waxaan u sameeyey adiga ayaan ku baahanahay, waana ku jeclahay." Way diidaysaa. Markaas ayuu haddana xanaaqaya. Wuxuu dhahay, "Adiga faqiir ayaa tahay, misena waxaad ku nooshahay xeryaha ogoomaha, waan kusoo dhaweeyey, weligaa oo xafladan oo kaleeta ma laguu dhigay? Bal fiiri sidan kuu qiimeynaya, adigana aad ii gelaysid." Markaas ayay dhahaysaa, "Lacagtaada iyo hadiidaadii waxaad dhan hayso adiga ayay ku anfacayn, aniga uma baahni." Waxay isku dayaysaa inay baxda. Markaas ayuu xoog u sheeganaya. Wuxuu dhahay, "Meelaad u soctid ma lahan," si nafsadeeda u badbaadisay, ilaan iyadii ayuu kusoo taraaraxaya, misena inuu ku xadgudba ayuu isku dayaya. Marka way isdifaacaysaa, mindi meesha taale ayay kelida ka gelinaysaa, halkaasuu ku sooxaya, misena ay kasoo ordaysaa. Taleefaankeedii xitaa dhulka ayuu ku jajabiyey. Markii uu soo ordo, meelay aada ma garanayso, hadba wadooyinka ayay ku ordaysaan, hadba dhinac ayay u socotaa. Boolis ayaa meesha baaritaan ka wadi, dadkana dukumentiyadooodii aqoonsigoodii fiirfiirinayeen. Iyadii ayaa la qabanaya, waxaa laleeyahay, "Aqoonsigaada keen." Laakiin booliskii durba meesha way ka tagayaan. Waxay maqlayaan shil kaleeto meesha ka dhacay, waxaana muuqato in ninkani dhaawaciisii ee meesha intay maqleen ay soo ordeen. Kadibna Yarin way iska soo baxaysaa. Meel guri jiko ama kushiin aad moodo ayay habeenkaasi ku hoyanaysaa, iyadoo cabsanayso, gacmeedana dhiiggii leh. Halkii ayay ku jiraysaa. Yariin markay sida samayso, gabadhii aadaahay taleefaankii ayaa Yariin wac ayay ismaagaysaa, laakiin taleefaankii uma galay. Markaasay shekanaysaa, waxay imaanaysaa gurigii, waxay arkaysaa ninkan oo ambulance lagu sii wado, isagana dhaaranayo, misena le saaxiibta ayaa sidan ii gashay, anigana ma dhaafi doono. Isbitaal ayaa loola cararay. Markaasay gabadhii Yariin ahayd, ayaan dhahnay Eedda ahayd, hadba dhinaca waxay ka baadigoobaysaa saaxiibteed. Intuu orod, intuu orod, way weysay. Kadibna boorsooyinkii intay soo qaaday ayay gurigii Iliif imaanaysaa. Halkaasi walwal ka bilaabaysa. Waxay leedahay, "Walaashii Yariin meelaan ka raadiyay ma garanayo." Boorsooyinkii soo qaaday waxaa ku dhex jirto ama ka mid ah boorsadii ninkan u watay Firaad ahaan oo luulkii ku jirtay. Luulkii ayaa boorsadaasi ku jiro. Sidaas awgeed subaxdii marka la geeray, Yariin waxay imaanaysaa gurigii Iliif. Iyadii Eedda halkaas ayay ku kulmayn, misena isku dagaalayeen. Xiriirka iyo u jiraysaa. Waxay dhahaysaa Eedda, "Ma ogeyn ninkaas inuu nin xun ahaa, waxaan u malaynaya jacayl daacad inuu kuu qabo, sidaas ayaan caawinaad iyo garab uga weydiistay, shaqana oo noo sii, gurigan inoo sii. Waxaan u malaynayay qof fiican, laakiin uma malaynin inuu kuga xadgudbay, sidanna kuu gali doono. Walaashidii, igaraali noqon." Yariin waxay leedahay, "Maanta waxay ka dambeeyaan wax naga dhexay ma lahan, waad i qiyaantay, waxbaad iga qarisay, ninkaas xun ayaad markaas iga iibsatay, soo ma ahan?" Way ka tagaysaa, way kasoo dabgalaysaa Eedda iyadoo boorsooyinkay wado. Waxay leedahay, "Saaxiibtay, walaashaydii, aniga adiga ma kala tagi karna, balan ayaad iga qaaday hadda kahor wax kastoo dhacay in labadiina aan kala fogaanaynin, sida awgeed ha iga tagin." Yariin way diidaysaa. Waxay leedahay, "Maanta labadeena wado ay wadooyinkeena laba ayay kala noqonayeen, sidaa awgeed walaashii matiid, faraa iga qaad." Gabadhii Eedda ahayd way naxaysaa, boorsooyinka intay dhulka ku tuurto ayay iska soconaysaa. Waana muuqaalkii bilowga xalqadana la tusayay. Halkii ayay isku daysay inay isdisho, Yariin ayaa badbaadinaysa. Waxay leedahay, "Miyaad waalatay? Maxaad samaynaysaa?" Eeddaa waxay leedahay, "Adigaba haddii aad i tuurto oo i deerisay, adduunyada maxaan ka sameynaya? Adiga keliya ayaa adduunkan ii joogo." Sidii ayay labadoodii ku heshiinayaan, boorsooyinkoodii ayay soo qaadanayaan, waxayna go'aansanayaan inay aadaan duqdii guriga Qudrad ka shaqaynaysay, Marwa Hajira la dhahay, taasoo markaasi ay qaraabo yihiin gabadhan Yariin ah. Waxaana leedahay, "Gurigaas ayaan aadaynaa, duqdaasaan la noolaanaynaa, meesha ayaanba ka shaqaynaynaa." Guri cid taajir ayay markaasi u shaqaysaa iyada intaana san ay u shaqaynaysay. Sidii ay labada gabdhood ku heshiiyeen ayna kusoo baxayaan. Ninkii ahaa Firaad isbitaal ayaa la geeyey, waxaana markaan dusha kala socoto Marwa Bano oo isaga la shaqayso.
Markaa waxay leedahay, "Aawo boorsadii? Nimankii way isoo wacayn, lulkii ayay rabaan, aawo boorsadii?" Wuxuu soo xasuusanaya boorsada inuu guriga ay ku jirtay. Waxay leedahay, "Guriga kuma jirta, anigaa baaray." Markaasuu isdhahaya, eedaa ayaa qaada, waa inaan eedaa baadigoobna. Eedaa ayay raadinayeen, saaxiibteed Eliif ayay la kulmayaan, gaar ahaan isagoo iska qarinaya gabadha kaleeta la kulmaysa, Baano loogu magacaabo. Lacag bay siinaysaa Eliif. Waxay leedahay, "Saaxiibay, wax dhibka dhacay waan ogahay. Labada gabdha saaxiibada ahana waxaan doonaya inaan caawiyo, dhaqaale aan ku caawiyo. Ninkaas Firaad ahna nin xun weeyey, sidaas inuu sameynayo ma ogeen. Adigana lacagtan qabso, labadaas gabdha inteen ka helaa ii sheeg." Waxay siinaysaa ciwaanka guriga ay aadeen. Markaas ayay Baano ciwaankii u keenaysaa Firaad, waxaana leedahay, "Bal ka waran ciwaanka isla gurigeedii unbay aadeen gabdhihii." Markaasuu dhahay, "Aniga aqaan sidaan u galay." Haddaba gurigii ayaa lasoo aadaya. Labadii gabdhood guriga ayay imaanayeen. Albaabka waardiyaha ayaa ka furay. Waxay u sheegeen inay duqdaasi qaraabo yihiin, ayna duqdaas inta ka shaqeyso, misena iyada u socdaan. Wuu soo dhaweynaya maadaama banaanka qabow uu ku qabtay. Labada gabdhood gudaha ayuu usoo dhaafinaya waardiyihii. Odaygii kaleeto Qudrad ah isagana meeshuu imaanaya, isagoo xafiiskiisii kasoo noqday oo gurigiisa usoo socda. Guriga markuu imaadana waxaaba arkaya gabadhani, wuxuuna soo xasuusanaya jacaylkiisii hore, Firuuse lagu magacaabayo, waa Yariin hooydeed. Markuu halkaasi kusoo xasuusto, haddaba guduhu soo galaya, xusuus dheer ayuu galaya. Maanta wuxuu ku qayliyey wiilkiisa Jan, kaasoo markaasi isku dhaceen gabadhii Niil ahayd ee faranti isku geliyeen. Junul ayaana farantigii u keentay qoyskani, waxaana dhahday gabadhan eedada u ahaan way carootay, sidaasayna samaysay. Junul, Marwa Junul iyadaaba ka dambeyso. Gabadha eedada u ahaydna way canaanantay, waxayna tiri, "Naax, sharaf isku yeel, ninka naagtuu rabo ayuu la soconaya, adigana farantigiisa ayaad wadanaysaa miya?" Waxay leedahay eeda, "Sideen usiiba farantiga? Waan jeclahay, inkastoo isagoo ii qayaanay, gabdho kaleetan oo xiriir la sameeyo, mar walbana xaflado uu dhigo, haddana isaga waan jeclahay, maxaan sameeya?" Waxay leedahay, "Waa inaad xanaaqaada u muujisaa inaad markaasi ka xun tahay, waa inuu ku raaligareeyo farantigan oo kuu soo celiyay, anigaa garanay, isug," bay leedahay. Sidii ayay farantigii u keentay. Odaygii wuu xanaaqay, wiilkiisa ayuu u tagay, wuxuuna dhahayaa, "Gabdhaas Niil saaxiibkaygii ayaa dhalay oon ciidanka ka wada tirsanaan jirnay, sida awgeed inaad qalbiga ka jabisad marnaba uma dulqaadana, waa inaad farantiga qaadaa, misena gabadha xiriirkii inuu burburo ma doonayo, waa inaad mar aad raaligaraysaa." Sidoo kaleetana Junul way la hadashay Jan. Jan wuu la heshiinaya gabadhan, laakiin waxaa muuqata inuusan jeclin oo qoyskiisa ay ku qasbayaan. Wax niyad ah uma hayo, xitaa ilaalinteeda xitaa qiimo agtiisa kama lahan, wuu iska sasabaya tartiib. Farantiga wuu celinaya, laakiin gabadhaasi gabar wanaagsan ayuu u egtahay, daacadna ah. Marka gadaal ayaan ka ogaan doonaa ninkan Jan ah inuu eeda ka helay oo misena oo jeclaada ayaa suurtagal ah. Isaga eedan gurigan way ku kulmi doonaan, laakiin gabadha lagu magacaabo Ayisha Gul ayaa u muuqata mid aad iyo aad u kibir badan, dadka faqiirka ahna aad u yasta. Haddaba ninkii Jan ah wuu ku qasbanaaday inuu gabadhaasi raali gareeya. Haddaba labadii gabdhood gurigan ayay imaanayaan, duqdii ayay soo dhaweynaysa. Duqda way naxaysaa imaanshooda, waxay gaar ahaan Yaariin ay inay inta imaato ma aysan filanaynin. Habeenkii way soo dhaweynaysaa iyadoo qorsheynaysa qaabkii ay Yarin guriga uga saari lahayd. Waxay leedahay, "Gabadhan inta ma joogi karto, suurtagal ma ahan." Hadalla caynkaas bay daldalaysay. Haddaba gabdhihii way casheeyeen. Duqdii waxay leedahay, "Aniga gurigan u shaqeeyo, qaybtan ayay idejiyeen, haddaba qaybtooda ayaan hadeer aadaya, howl baan usoo dhamaystiraya, waan soo laabanaya, idinka sii casheeya, sii seexda." Labadii gabdhood waxay go'aansanayeen inay dabadda kusoo wareegaan, misena guriga maadaama uu aad u weyn yahay misena qurux badan yahay inay kusoo socdaan, meelaha soo fiirayeen, waana habeenimo. Kadibna waxaa gurigii imaanaya ninkii Firaad ahaa oo isaga ogaa labadan gabdho inay inta imaadeen, waxaana doonaya boorsada inuu ka qaato. Biskoolad ayuu watay, aabiis ayay isa soo dagaaleen, kaasoo biskoolad uu xafiiskiisa kasoo qaatay. Wuxuuna dhahay, "Wiilkaygiiyo, intaad biskooladan u wadaya wax ka helay?" Wuxuu dhahay isagana, "Dad baan ku cabsiinaya, cidna ma dilay, aaba iga noqo," buu yiri. Aabiis wuu iska reebay isagoo taayirka gaarigii xabadda ku dhuftay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa u jeeday ninka lagu magacaabo Ekin Otora filimka, kaasoo soo dabagalay Firaad, muddo ayuuna raadinayay. Haddaba Firaad ayuu soo dabagalay, wuxuu isleeyahay biskoolada intuu wada ayuu dili rabaa, ayuu dhaawici rabaa, ayuu isu ka cabsiin rabaa. Firaad mar baa jirta gaarigiisii isagoo ay ku jirta Ayisha Gul ay xafiiska u socdaan inay arkayso katiinkii ay lahayd Yaariin oo gaariga dhexdiisa mar walba dhigo. Waxay leedahay, "Katiinkan quruxda badan yaa iskale?" Wuxuu dhahay, "Qof aan saaxiibna uba iskale, iska dhig, anigana ama qof meel baan kasoo helay." Wax caynkaas ayuu ku boojeenaya. Haddaba inuu soo dabagalay ninkii Firaad ahaa, Gabdhihii oo guriga dhexdiisa socdaan ayuu qabanaya. Wuxuu dhahay, "Aawo boorsadeydii?" Eedaa waxay leedahay, "Boorso noocee?" Wuxuu dhahay, "Isboojeen, haddii kale saaxiibtaa Yariin ayaan xabad ku dhufanay. Ii sheeg boorsadii aad iga soo qaaday, ii keen." Waxay leedahay, "Waan haya boorsada, haddan kuu keenay, isug." Fag bay leedahay, boorsadii ayay soo qaadaysaa, way u keenaysaa. Wuxuu dhahay, "Soo tuur boorsada." Waxay leedahay, "Marka ugu horeysa saaxiibteydii soo fasax, boorsada anigaa soo tuuray." Wuxuu dhahay, "Boojadii dhaaf, boorsada soo tuur." Markaas ayay boorsadii ku qasbanaanaysaa inay soo tuurto, waayo biskooladii ayuu tuso. Wuxuuna dhahay, "Saaxiibta ayaan tooganayeen, waddo kale kuma banaano." Bis boorsadii way soo tuurtay, laakiin wuxuu dhahay, "Waan aargoosanaya." Gabadhii ayuu biskooladii kelida ka saaraya ee Yariin ahayd, isagoo doonay inuu xabad ku dhufto, laakiin way la xarbinayeen labadoodii, way iska celinayeen ilaa markii dambe Eedaa madaxa ku dhufatay ninkani, wuuna suuxaya. Markaasay Eedaa gabadhii soo cararayeen Yariin ahayd, laakiin Eedaa way noqonaysaa. Waxay leedahay, "Inuu dhinto ayaan u malaynaya, adiga si toos ah gurigii duqdii u imaanay, gurigeedii waa inaad sii gashaan. Anigana waxaan fiirinaya ninkan inuu dhintay in kaleeto." Ninkii ayay fiirinaysaa, wuu suuxsan yahay. Markaasay isleedahay, "Talow boorsadan muxuu ka rabaa oo anaga noo dili rabay?" Boorsadii ayay furaysaa, mise waxayba ku arkaysaa luulkii oo boorso yariisa kusii dhex jiro. Luulkii markay aragto, Eedaa way kala badbadanaysaa, waxayna naxaysaa. Kadibna luulkii ayay soo qaadanaysaa. Guri qolkii gudaha ay degnaayeen iyadii Yariin oyleen duqdan ayay u yimaadeen. Qolkii ayay soo galaysaa, gaar ahaan kushiinkii ayay galaysaa. Luulkii ayay ku maqan tahay. Waxay isleedahay, "Waa luul weyn, aad iyo aad u qurux badan. Markan waxay ka dambeynaa aniga Yariin taajir ayaan noqonaynaa, luulkan ayaan qaadanaynaa." Luulkii ayay meel ku qarinaysaa, geed uu ubax ku dhex jiray geedkii ayay dhex gelinaysaa, meesha ayay ku qarisay. Laakiin Yariin ayay baadigoobaysaa. Yariin duurkii ayay, guriga wuu weyn yahay, duur ayuu leeyahay, duurkii ayay ku dhex ordaysaa. Waxaa qabanaya Ekin. Markaas ayuu markuu qabtana wuxuu dhahay, "Inta maxaad ka samaynaysaa?" Markaas iyadana sii naxaysa, isagii ayay iska kala tuuraysaa, mise way ordaysaa. Wuu badbaadinaya iyadoo meel ka dhici rabto. Markaasay leedahay, "Haddii saaxiibkaa wadna daba socotaan," waxay ka wadaa Firaadkii muddadan dhan dhibayay. Ninkaas Firaado wuxuu sameeyey miyaad og tahay? Iyadoo wax u sheegi rabta ayaa gabadhii yareed ee Damle ahayd oo mudan Qudrad dhalay meesha imaanayso. Waxayna dhahaysaa, "Ekin, adiga miya? Gabadhanna intaan kula kulmay duqda inoo shaqayso miyaad qaraabatihiin? Iyadii miyaad u imaatay?" Yariin waxay leedahaa halkii ay isku baranaan. Yariin waxay ogaanaysaa ninkan Ekin inuu gurigan ku nool yahay, misena Qudrad ay isla shaqeeyaan. Waxaasoo dhan ayuu u sheegayeen. Gabadhan cidii tahay xitaa wuu u sheegayeen. Kadib way soo baxayaan. Haddaba waxaa dhacayso gabadhii Eedda ahayd in qoyskii isku soo bixiso. Dadkii dhan guriga wada degnaayeen ayay isku soo baxayaan, waayo habeenkaasi waxaa la rabay Jan iyo saaxiibtiisii Niil iyo gabadha walaashiisa Aisha Gol inay israacaan, xaflad ayay isku raacay rabeen. Laakiin waxaaba la arkaya gabadhan Eedda ah. Jan iyo Eedda meesha ay ku kulmayaan. Jan iyo ugu dambeyn meesha iska soo raacayaan waa Yariin iyo ninkii Ekin ah iyo gabadhii kaleetaba. Gudaha in lasoo aada ayaa la doonaya. Haddaba Eedda iyo Jan way kulmayaan xilli markaasi Jan iyo saaxiibtiisii Niil iyo Aisha Gul iyo xaflad u socdeen, sidaan idiin sheegnaba. Markay kulmaan, indhaha ayuu markaasi taagaya ninkii Jan ahaa. Eedda ayuu meesha ku arkay. Eedda dadkii o dhan waxay u sheegaysaa in saaxiibteed Yariin ay ladahay. Markaas ay oday Qudrad ciidankiisii iyo waardiyaasha ayuu amraya. Wuxuu leeyahay, meel walba halaga raadiyay gabadhaasi, in deg degan loogu soo helaa, waa marti ay bayna inoo tahay. Oday Qudrad wuxuu kaloo la kulmay duqdan Haajiro lagu magacaabo. Uu weydiiyey, wuxuuna dhahay, "Gabadhaas ayaan arkay, Firuuse ayayna u ekeyd oo adiga aad qaraabo ahaydeen." Wuxuuna ka wadaa Firuuse gabadhii uu jeclaa Yariin hooyadeed buu ka wadaa. Wuxuu dhahayay, "Gabadhaas Yariin ayaan arkay, Firuuse ayayna u ekeeday, maxay isku yihiin?" Been bay sheegaysaa duqdan, way qarinaysaa. Waxay leedahay, "Saaxiibteyda, dad aan saaxiib nahay oo tuuladan isla degnayn ayaa dhaleen oo diris aan ahayn." Sidaas ayay marka qaraabo salaan bay igu imaatay. Way ka qarinaysaa runta. Waxayna kaloo og tahay gabadhan Yariin ah inuu isaga dhalay, Yariinna cidan taajirka ay ka dhalatay. Waxaas dhan ayay ogtahay, laakiin way qarinaysaa. Haddaba waxaa dhacayso in markaas dhinac walba laga baadigoobo. Qudrad xaaskiisii Nafiili waxay leedahay, "Gabdhahan la raadinayay, gabadhan luntay yaa waay?" Aisha Gul kibir ayay muujinaysaa. Waxay leedahay, "Dadkan faqiiriinta ah waybana dhibeen, yay yihiin dadkan la raadinayay? Gabdhahan intay ka imaadeen, intay naga soo galeen, qorshaheena dhan ayay burburinayeen." Meel bay u socotay, waa la baajiyey. Gabadhii ayaa la baadigoobaya. Ugu dambeyn gabadhii ahayd Yariin iyo atoori Ikin ah ayaa albaabka kasoo galayaan, way imaadeen. Halkaasaa Yariin iyo Eeda ku midoobayaan. Haddaba Nafiili oo Qudrada xaaskiisa ahayd markay aragtay Yariin way naxaysaa, waayo hooyadeed ayay u eg tahay, hooyadeed bay soo xasuusanaysaa. Oday Qudrad isagana mar walba gabadhan ilgaaro ayuu ku hayay, wuuna ka shakinayay in markaasi Yariin ay dhashay gabadhii isaga jeclaan jiray ee Furuuso lagu magacaabo oo Yariin hooyadeed ahayd inay dhashay buu ka shakinayay. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Yariin oo gudaha soo gashay. Qudrad iyo xaaskiisii Nafele way fiirinayaan. Sidoo kaleeto Nafele ninkeedii ayay ku maqnaanaysaa, misena eegaysaa inuu gabadhan fiirinay in kaleeto. Haddaba sidoo kaleeto Iisha Gulmasir ayay bilaabi doontaa, waayo waxay isku aragtay Yariin iyo Atoorihii ikin ah oo isla soo galeen. Xalqadda meel xiise leh ayay ku dhamaatay, daawadayaal. Xalqada xiga ayaan soo falanqeynaynaa. Xalqadana ilaa Jimcaha ayaad Astaan Drama af Soomaali ahaan ka daawan doontaan. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.